We as a government are determined to assist the important platform that is playing a significant diplomatic relations.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Ruushka oo mar kale la safatay dowladaha Itoobiya iyo Somaliland, xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya uu cirka isku sii shareerayo marba marka ka dambeysa. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, tallaabooyin deg deg ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Kenya, kuwa oo iyaguna si weyn u taageeray heshiiskii isafgaradka ahaa oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan Ruushka oo sheegay in diyaarado dagaal uu siinayo xukuumadda Somaliland si ay markaasi isku difaacdo, maadaama Somaliland uu haatan ku socdo dagaal ay markaasi ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal, tallaabada xasaasiga ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay dowladda Ruushkale mar kale qaaday. Dhinacyadaas ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furasiya, mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, xilli saacadihii lasoo dhaafay mar kale xiisadda labadaasi dowladood u dhexeysa ay si weyn uga hadashay dowladda Ruushka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka gaabsatay xiisadan u dhexeysa labada dowladood oo haatan xaaladoodu ay gaartay meeshii ugu adkeed, kadib markii looga digay 48-dii saace lasoo dhaafay hadallada xanafta leh oo warbaahintu ay isku marinayaan mas-uuliyiinta labada dowladood oo hadda la sheegay inay markaasi si weyn isugu maandhaafsan yihiin in wadahadal ay ka yeeshaan xiisadaasi. Waxaa arrintan si weyn isugu xilqaamaya sidii la isku horkeeni lahaa Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto oo kaashanaya, sida la sheegay, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee, dalab xasaasi ah oo dhinacyada loo diray 48-dii saace lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay hirgeli waayeen, kadib markii ay kasoo jawaabi waayeen casuumaadda rasmiga ah oo labadaasi mas-uul loo diray saacadihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u sheegay in uusan la fariisan doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabanayo heshiiska is-afgaradka lagu sheegay, kaa oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shuruud adag dhankiisa ku xiray ka qaybgalka shirka, isaga oo sheegay haddii uusan kasoo qaybgelin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxa uu si cad u sheegay in uusan imaan doonin kulankaasi. Waxaana hadda la sheegayaa in fashil markaasi burburba uu ku dhow yahay shirkaasi oo la sheegay inuu ka qabsoomi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama ogo inuu ka qaybgeli doono shirkan, hase yeeshee waxa ay u badan tahay inuu markaasi ka qaybgeli doono shirkaasi, maadaama dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisu ay amar ku siiyeen in uusan markaasi tagin kulan uu fadhiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadda lagu eedeynayo xadgudub weyn inuu ku sameeyey qarannimada Soomaaliya. Labada dowladood waa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa dhankooda la filayaa in heshiiskan ay kusoo gabagabeeyaan dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo maangal ah oo lagu kalsoon yahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xiisadan mar kale soo faragelisay dowladda Ruushka oo si cad markaasi ugu sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi faraha kala baxo heshiiskan oo la sheegay in ay markaasi wada galeen laba dowladood oo markaasi la aqoonsan yahay. Heshiiskan ayaa sidoo kale la sheegay in uu si weyn uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan markaasi si weyn ugu dhegan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Si kastaba haatee, xiisaddan ayaa waxa ay gaartay saacadihii lasoo dhaafay meeshii ugu adkeed, waxaana hadda markaasi ay u muuqata xaaladdu in markaasi ay si weyn dadaal ugu bixinayaan xiisaddan in sidii loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo adeegsanaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horay ula saftay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayaa in dhinacyadaasi ay si weyn markaasi uga fogaadaan inay markaasi dhinac la jirsadaan. Si kastaba hatee, arrimaha hadda ugu muhiimsan oo sida weyn labada dowladood ay isugu hayaan ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadiyo Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya inay heshiiskaasi ka laabtaan. Heshiiskan waxaa la sheegayaa inuu dhaawac weyn gaarsiin karo qarannimada Soomaaliya haddii markaasi dhinacyadu ay ku sii markaasi siqaan tallaabooyinka degdega ah oo dhanka heshiiskaasi loo qaadi karo. Si kastaba haatee, Midowda Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada sidoo kale waxa ay uga digayaan in xiisaddu ay markaasi faraha ka baxdo. Midowda Yurub saacadii lasoo dhaafay sidoo kale waxa uu fariin hanjabaad ah u diray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la sheegay in xiisaddan uu sii kicinayo, maadaama haatan uu labada dowladood oo sida weyn isku haya mid ka mid ah uu heshiis amni la gaaray. Turkigu toddobaadyada soo aadan ayaa la filayaa in maraakiibtiisa nooca dagaalka ah uu ku soo daayo xeebaha Badda Cas. Arrintaasina waxa ay keeni kartaa isku dhac ayaa la yidhi, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta oo si weyn arrintan uga hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda markaasi lagu rajo weyn yahay in la dambiyo xiisadda u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin mowqifkiisa ku aadan difaaca badda, waxaana uu wacad ku maray inuu la fariisan doonin Abiy Axmed, halka Abiy Axmedna uu dhankiisa go'aan ku gaaray in heshiiskan uu ka dhabeyn doono, islamarkaana Muuse Biixi uu kula kulmi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasna uu kaga dhawaaqi doono ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa khilaafka sii xoogeysanaya ee labadan dowladood u dhexeeya? Dalalka doonaya inay xiisaddan qaboojiyaan xalka markaasi ma keeni karaan oo ma isku dayi karaan inay ku guuleystaan? Haddaba maxaa la gudboon madaxweynaha Kenya William Ruto, maadaama dhexdhexaadintan isagu isku xilqaamay? Sidoo kalena maxay tahay faa'iidooyinka xilligan ugu jirta inuu dhinacyadu isku keeno? Madaxweynaha Jabuuti eedda loo jeedinayo, sidoo kale madaxdu sidee ku aamini karaa dhexdhexaadinta Ismaaciil Cumar Geelle? Dhammaan su-aalahaasi iyo aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan aragtidiina. Guud ahaana saaxiib naga taa wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.